Naftaada, naftaada ku doojimuun.
Gudoomiyaha Jaamacadda Culumta Badda iyo Kalluumaysiga ee magaalada Berbera, Professor Cabdiqani Maxamed Kheyre, ayaa waxa uu si qoto dheer u faahfaahiyey khayraadka ku duugan badda Somaliland oo gaadhaysa ilaa 850 kilomitir, islamarkaasna ka mid ah xeebaha ugu dheer ee ku yaala waddamada Geeska Afrika. Waxa uu si guud uga warramay bal khayraadka laga heli karo badda iyo weliba sida ay Somaliland uga faa'iidaysan karto.
Horta baddeenu waa xeebta ugu dheer ee 850-ka kilomitir ah. Resourceska ku jira waa resources aad u fara badan. Hadday noqon lahayd kalluunka ku jira, waxaa lagu qiyaasaa 40,000 ilaa 50,000 oo tan ayaa laga soo saari karaa sanadkii. Marka aad eegto, haddii la eego 40,000 oo tan, halka haddii loo bedelo kiilo waxay noqonaysaa 40 milyan oo kiilo. Halka kiilo haddii 2 milyan $2 lagu dhufto waa 800 milyan. Miisaaniyadda aynu haysano afar labalaabkeed baynu sanad keliya kusoo saari karayna. Taasi waxay ku tusinaysaa kalluunka ugu noocyada badan ee ugu qaalisan maanta ee laga helo waddamadeennan Africa ee East Africa la yidhaahdo, waxa weeyaan 13-ka nooc ee ugu qaalisan baa ku jira. Taasi waxay ku tusinaysaa markaa qaran ahaan inaynu nahay waddan qani ah, laakiin isticmaalka aynu isticmaalnaa, aynu ka isticmaalnaa khayraadka badda Ilaahayna siiyey inaanay 1% ay ka yar tahay. Waxaa laga abuuri karaa shaqa abuurid ka baqan 200,000 oo qof oo ku foofo baddaas oo nolol maalmoodkeeda ka soo saara. Waxaan aan shakigaga jirin 4 habeen inaad haddii uu qofku maqnaado inuu 4,000 $5,000 dekeda ka soo saaraya badda. Hadduu laash yar kaxaysto oo soo qabto 2 tan oo mid $2 lagu dhufto waa $4,000. Waxaan kaloo halkan idiin sheegayaa kalluunka iminka waxaa la gaadhayba in sidii xoolaha loo dhaqdo oo loo sameeyo waxa la coastal development, oo inta la weegaaro la cabiro sida dowladda hoose dhulka u cabirto, in lagu dhaqi karaba kalluunka oo aan kharash iyo bad iyo markabtoona la lahayn. Jaamacaddu imika waxay ku hawlantahay inay markab soo iibsanayso, ay ku soo dhisayso Hindiya, oo insha Allah bismillahi kariim uu imanayo February ama January, March sanadka cusub, taasoo miisaaniyaddiisii ay diyaar tahay oo anigaygan idinla hadlaya guddoomiyaha jaamacaddan gacanta ku hayo. Waxaana mahaddaa iskale Mudane Muuse Biixi, madaxweynaha qaranka, iyo madaxweyne wasiirka kalluumaysiga Siciid Sulub iyo xanaanada xoolaha iyo Sacad Cali Shire, wasiirka maaliyadda, iyo jaamacadda ayaa arrinkaasi Ilaahay ku guuleeyey. Waxaynanu arki doonaa markabkaas oo imanaya oo soo qaban doona kalluun, isla markaana ardayda lagu tababari doono, jaamacadda muhiimiyad weyn u leh in looga faa'iidaysto mustaqbalka. Dhinaca markaan ka tago, faa'iidada weyn ay noo leedahay baddu waxaa la dhahdaa bunkers. Shalayna baarlamaanka waan kala hadlay. Bunkers haddii la sameeyo meelo laga supply gareeyo oo laga supply gareeyo shiidaalka maraakiibta, waxaa mara 50,000 ee markabee ugu waaweyn, waxaana la.